Aniga heer Xamar ay farceyga Hindiyay galaan.
Ya?
Farceyga Hindiyay galaan, heer Xamraan ahay.
2016-kii markaad timiday ilaa 2020-ka, qofka aa ilma isu dhasheen oo xiriir aad leedihiin magaciisu saddexaad ma taqaanid miya?
2010-kaa tagay.
2010-ka goormaa dhalatane? Taariikhdaa dhalato waa goorma?
27 sano xisaabanaya.
27 sano aada xisaabanaysaa. Okay, marka 2010-kii aad tagtay miya?
Iyo tobankaa tagay, haa, marka.
Goormaa ka soo laabatay?
Soo laabashadii 2016-na kasoo laabtaan jeclaa aniga. Haa, laakiin 2016-da Xamraa joogay.
2016 ayaa ka soo laabatay, taasa Xamar timid. Eedda ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soona baxa 21-kii bishii labaad 2016 ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, sababtoo ah waxaad akoonkaaga shakhsiga ah ee lambarkiisu yahay 40173315 ee kaaga furan Salaam Banki aada lacag ugu ururisay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, lacagtaas oo dhan 1,372,467.49 senti, adiga oo ujeeddada aada u aruurisay lacagtaas ay aheeday in lagu maalgeliyo ururka argagixisada laguna fuliyo falal argagixiso. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 2-dii bishii February 2021 ilaa 6-dii bishii January 2022-ka. Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ugu soo eedeeyey oo ah eedda ku xusan qodobka saddexaad ee xeerka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, oo uu sheegay in akoonkaaga shakhsiga ah ee ah 40173315 aad ku ururisa lacag gaaraysa 1,372,467.49 senti. Eeddaas lagugu soo eedeeyey oo haddii maxkamaddu kugu hesho aad ku mutaysan doonto xarig ugu yaraantiisu ay tahay 1 sano, ugu badnaantiisuna 24 sano ay tahay. Eeddaas lagugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Eedda saddexaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan, wuxuu sheegay inaad ku kacda faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad labaad oo lala aqriyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soona baxay 21-kii bishii labaad 2016 ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, sababtoo ah waxaad akoonkaaga shakhsiga ah ee lambarkiisu yahay 40173315 aad kaga furtay ee kaaga furay Salaam Banki lacag ugu ururisay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, lacagtaas oo dhan 1,772,467.49, adiga oo ujeedka aad uga ururisay lacagtaas ay aheeday in lagu maalgeliyo urur argagixiso laguna fuliyo fal argagixiso. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 2-dii bishii February 2021 ilaa 6-dii bishii January 2022-ka. Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kugu soo eedeeyey ee ah eedda ku xusan qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad oo ah inaad lacag dhaqis aad samaysay oo lala aqriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo ah inaad akoonkaaga shakhsiga ah ee Salaam Bankaaga furan ee 40173315 aad ku ururisay lacag 1,372,467.49 ah, ujeedka aad uga ururisana ay aheeda in lagu fuliyo falal argagixiso. Eeddaas xafiiska xeerlaalintu kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Ay ifris.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.